Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa sida aad thumbnailka kusoo aragteen ama muuqaalka sawirka ka hore aad kusoo aragteenba, sida Gmailkaaga recovery aad ugu sameyn lahayd. Waa maxay recovery? Muxuuse yacni iga saacidayaa haddii Gmailka recovery aan ku sameeyo? Labada su-aal aan kaaga jawaabo. Recoveryga waa in aad Gmailkaaga, yacni Gmail kale aad ku xirtaa oo qof kale saaxiibkaa leeyahay ama ada aa leedahay ama number aad ku xirtaa, si hadhow haddii uu faa'iido leeyahay waxaa waaye si hadhow hadduu kaaga lumo ama Gmailka passwordkiisa aa u ilowdid aad heli karto. Ama yaan warka kugu badan marka aan ku tuso Gmailka, soo gal applicationka Gmail. Kadib waxaad doorataa gacantaada midig qaybta logoda Gmailka uu saaran yahay, halkaas dooro. Kadib waxaad doorataa halka ay ku qoran tahay "Manage your Google account". Markaad doorato kadib "Manage your Google account", waxaa kusoo baxaya marka wajahadan ama informationka Gmailka meesha uu ku dhammaystiran yahay ayuu kusoo baxaya. Halkan kusoo bixi doono. Halkan marka waxaa ka dalbanayna halka ay ku qoran tahay security, oo halkan u jiidaysaa gacantaada bidaxa u rogaysaa, security ayaa markaas taabanaysaa. Waxaad inta ka taabanaysaa marka aad ka dooranaya qaybta hoose hal meesha ay ku qoran tahay recovery email. Wuxuu ku dhahay meeshan "Add an email address", waxaa ku dartaa email address ku dar. Marka recovery waa inaad email kale ku xirtaa, lacala haddii uu kaa lumo emailkaaga passwordkiisa ama si un wax u dhacaan. Marka emailka aa meesha ku xiraysa ayaa lagala soo xiriiri doonaa, asaana loo diraa koodka oo aad emailkaaga informationka dib ugu heli lahayd. Halkan waxaa gelinaya marka passwordka emailka, emailkaaga gelinaysa oo caadiga ah, emailka caadiga ee passwordkiisa meeshaan gelinaysaa. Marka saa ujeedaa meeshaan waan gelinay marka emailkeena caadiga ah passwordkiisa ayaan gelinay. Halkan marka waxaad gelinaysaa sida kor aa ujeedid ciwaanka recovery emailka halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan marka wuxuu ku dhahay emailka markaa gelisid @example.com camal dhigay emailka camal gelinay. Emailka marka aan gelinaya waa kana, waa emailka recoveryga ah. Lacala haddii emailka wax uu iga gaaro ama inuu passwordkiisa iga lumo, meeshaan kala soo xiriiri lahaa waay. Halkan marka waxaad gelinaysaa emailka recovery ahaan aa u gelisay waxaa lagu soo diraa marka code. Aan hadda waa isoo dhaca codeka qaybta sare saa ujeedidba, codeka lagu soo diraa meeshaan gelinaysaa. Marka waxaa ujeedaa meeshaan codeka number aa laisoo diray, numberkaan laisoo diray 78 43 44 3 ayaa markaa meeshaan gelinayaa. Ku laabto, halkaan aan gelinaya marka codeka, verification codeka meeshaan gelinayaa. Verificationkan code aan meeshaan geliyey, yani emailkeyga ayuu markaas ku aqbalay. Sidaa ujeedada recovery email verified uu leeyahay. Marka hadda kadib marka emailkan caadiga ah waxaa igu xiran emailkan kale, oo haddii lacala emailkaaga wax uu kaa gaaro ama in qof oo isheeg aday kaala wareego, adiga emailka recovery haystaa waa soo ceshan kartaa. Ama haddii emailkaaga passwordkiisa aa ilowdid, telefonka marka inaad kicisa aragtidna, waxaa lagu weydiin doonaa emailkan recoveryga ah ku sameysay ayaa waxaa lagu diri doonaa code, meeshaa markaa kala xiriireysaa. Marka halkaan marka ku xirta, marka in aan fiirin marka inuu ku xirmin kale. Halkaan hadda waxaa ku qoran recovery email aa ku qoran. Refresh aan dhahno marka inuu ku xiran yahay in kale waxaa ku dareemi. Refresh markaan dhahno, qaybta hoose usoo baxno. Waxaan rabaa marka emailka hadda aan ku xirnay inuu soo bandhigo. Qaybta hoose u baxno, meeshaan ujeedaa waa kan, wuxuu dhahaa recovery. Haddii emailka aan ku xiro waa kana marka Toosane 011, emailka hadda aan ku xirnay waay. Marka emailka wuu ku xiran yahay, wuuna ku verify garaysan yahay. Qaybta emailka aan fiirina marka waa kana, recovery email verified your Google account uu leeyahay. Marka waa la verify gareeyay, waana faa'iido aad u fiican, waana ku anfacaa in aad sameyso barnaamijkan. Ujeeda hadda wuxuu leeyahay emailkan abidaacadde waa la verify lagu sameeyey, email kale markaas recovery looga dhigay. Marka aad uu kuu anfacaa, bal samee insha Allah. Aad ugu mahadsantahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii channelka cusubta subscribe saar, wadaag asxaabta, muuqaalka u share garay. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.